Mii maqlaysiin? Soomaaliya! Ar Soomaaliya! Soomaaliya!
Waa munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo, maalintii gobollada Koonfureed ay ka xoroobeen gumaystigii Talyaaniga iyo israaca gobollada Waqooyi iyo Koonfur oo midnimadoodu isla maanta oo 1da Luulyo ah ay ku beegneed. Munaasabad lagu weyneynayo laguna xusayay 65 sano guuradii ka soo wareegatay maalinkan qiimaha iyo qadarinta mudan ayaa xalay tole ka dhacday xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka socda golaha wasiirada, xildhibaano ka socda heer state, maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socda iyo shacab weynaha reer Kaaraan ayaa ku dabaaldegayay barxadda weyn ee xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhalinyarada reer Muqdisho ayaa makrofoon ka qaatay iyaga oo ka hadlay munaasabadan weyn iyo isku soo baxa shacabka reer Kaaraan ay sameeyeen.
Caawo kale waa habeen qurux badan. Shacabka reer Kaaraan waa dad ay ka go'an tahay dowladnimada. Haddaad aragto shacab uu ka go'an yahay, shacab ay ka go'an tahay haddaad aragto dowladnimo, waxaa wanaagsan madaxda hoggaanka u ah. Marka heer Kaaraan inay wanaagsanaadaan waxaa ka dambeeya maamulka hogaamiyo oo ah maamul aad u wanaagsan. Caawo kale waa habeen qurux badan, waa habeen waxa waaye ay midoobeen koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale labada gobol waqooyiga Soomaaliya. Waa habeenka calankeenna la taagay. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxa waaye shacabka reer Kaaraanba. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Master Faarax Cadaani, unbelievable ayaan leeyahay. Waa gudoomiyaha keliya degmadiisa kala kacsaday. Runtii waxaan xasuustaa inuu soo xareeyay haddaa koobka degmooyinka. Maantana waa ujeediin Kaaraano waxaa imaaday oo nabad eh. Runtii dadka waxay dhahayeen ayarta intee u socotaa, Kaaraana u socdaan dhahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan salaamaha xildhibaanada, taliyayaasha, nabad sugidda, kulli waa salaama. Salaan bacdeen, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda 1da Luulyo. Waa maalinta aan xurownay, waa maalinta soomaalinimada aan qaadanay. Haleyskeygaa rabaa hal mar inaan idin dhaho, hadal badanna ma rabo, ileen marti weynaa joogto, madaxaa joogto, musharafiinaa joogaan. Idhageysta, aan idhageysta reer Kaaraane, mii maqlaysiin? Soomaaliya, ar Soomaaliya, Soomaaliya, war Soomaaliya! Runtii magaca Soomaaliya markii la maqlaayo beerka ay xanuunaya aniga. Walaahi been ma idin sheegaya, waxaan ka fiicnaa waddamo badanaan ka fiicanahay oo adduunka ka tirsan. Dadka markay dhahayaan degmada Kaaraan, anigu waxaan dhihi lahaa dalka Kaaraan.
Intaasi kadib, Maamo Suldaan oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa ka hadashay munaasabadani.
Calanka Soomaaliya oo waqooyi laga qaaday, koonfurna la keenay, kana la keenay, kana saar kana siib, aan siday tahay eegne, sarreeyow ma nusqaamow, kana saar kana siib, aan siday tahay eegne. Waa caawo, caawo feestadii noogu weyneed waaye, lama seexan karo. Calanka dadaa u dhintay, dadaa gaalshiro u galay, dadaa xaansho u liqay, dhallinyaroy hala dhuuqsado. Dad baa dhintay, dad baa hantidiisa u bixiyey. Waxaan ku leeyahay calanka Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay waa markaa aan xurownay oon calankayna qaadanay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoo ku dheeraaday habeenkan qiimaha leh, wuxuuna hambalyo bogaadin munaasabadan ku aadan u jeediyay shacabweynaha Soomaaliyeed.
Lasoo dhaafay waxaan u dabaaldegaynay 26-ka Juun, caawana waxaan gabagabeynaynaa 1da Luuliye. Heer Kaaraan hambalyo, ummadda Soomaaliyeedna hambalyo. Xildhibaan iyo wasiir, annaga heer Kaaraan haddaana waxaa naga go'an in aan u dabaaldegno wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed horseedaayo. Calankana wuu nagu weyn yahay, Soomaaliyadnimada waa nagu weyn tahay, dowladnimadana dad jecel ayaa degan Kaaraan. Heer Kaaraan Maalmihii lasoo dhaafay waxay laamiga u taagnaayeen in maalmaha xorriyadda ay u dabaaldegaan. Caawana waa u jeediin, degmada Kaaraan way buux dhaafisay. Dadka inta badanne dad bannaanka taagan iyo dad gudaha taagan oo kuraastii inta fadhido iyo inta taagan ayaa badan. Waa mahadsantiin heer Kaaraan. Waxaa naga go'an annaga heer Kaaraan gacanna inaan amniga ku qabsanno, gacanna aan isku diiwaangelinno, gacanna aan horumarka degmada aan u horseedno. Dhammaan heer Kaaraan waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Intaasi kadib Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo Wasiir Cabdiwahaab Caananuug ayaa dhankooda ka hambalyeeyay munaasabadan, iyagoo hambalyo iyo bogaadin la wadaagay shacabweynaha reer Kaaraan ee munaasabadan isugu yimaaday.
Waxaan rabaa markaa habeenkan qiimaha badan leh ee aan caawa xusayno waa habeen taariikhi ah kuna suntan xurriyad iyo halgan. Calankan buluugga ah ee caawa la saaray ciyaar ciyaar kuma imaanin. Waxaa u geeriyooday wiilal iyo gabdho badan. Waxaa dhaqaalahooda geliyey iyo xooggooda iyo maskaxdooda intaba wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ah waalidiintii aan inteenaan ka soo farcannay oo runtii ka hortegay shartii iyo xumihii iyo dhibaatadii gumaysiga cad oo sababta u ahaa.
Waxaa noo sharafa caawa inaan idinkala soo qayb galno degmada Kaaraan xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee ah weyneynta maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1960kii Ilaahay wuxuu waafajiyey dadaal dheer oo kasoo bilaa waqtiyo badan soo qaatay oo siyaabooyin kale isku soo kala bedelay oo culamaa udiinku ay hormuud u ahaayeen oo odayaasha dhaqanka ay hormuud u ahaayeen, maalinba dhinac ay soo gaarsiinayeen oo ay iska diidayeen gumaysigii faranjiga caddaa, ay iskaga eryeen odayaashii iyo culimmadii iyo dhallinyaradii markaa jirtay, ay ku diideen in waddankoodii xoog lagu sii haysto. Haddii uu waqooyiga Soomaaliya yahayna Ingiriiskii iska eryeen, haddii ay koonfurta Soomaaliya ahaydna ay Talyaanigii heeryadiisii iska rideen. Waxaana mahadtaas ka sii weynaa in odayaashii iyo indheergaradkii iyo siyaasiyiintii maalinta hormuudka ummadda u ahaana uu Ilaahay waafajiyey inay sameeyaan midnimo wax loo yaqaano Soomaali weyn, taasoo ah maanta aan calankan quruxda badan leh hoostiisa ku joogno. 26kii Juun haddii odayaashii reer waqooyiga iyo siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii iyo hooyooyinkii qiimaha lahaa ay calankii ka taageen jamhuuriyadda, oo abwaankii weynaa Timacaddana uu yidhi kaana siibka nasaar aan siduu yahay eege, maantii dambana isla odayaashaas waxay go'aan ku gaareen inayna ku filnayn inay waqooyi kelideed dowlad noqoto oo ay raadiyaan walaalahoodii koonfurtahay iyadana oo u diyaarsaneed midnimada. Waa caawa oo kale.
Ismaaciil Ibro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.